Aniga wadankan waa ku kalsoonahay 100%. Ama kiis beena soo abaabula ama kiis beena la imaada, wax kaste aa la imaatiin, kalsooni ani isku qabaa. Number one, qofka ani ahay iyo shaqsiyadeyda iyo waxaa ahay, ani horta kalsooni aan isku qabaa, taas promise male baqaay, ma fahanteen?
Waa wax xaqiiqa oo facts leh oo cadeymo leh oo dowladda gacanta ku hayso. Haddana ama ha la qayliyo ama ha la caagtamo, kiiska wuxuu dhex yaalaa dowlad. Dowladdiina waxaa haysta rag cunsuri ah oo dadka sharciyada lahaa waaweynaa ah ka fakan la, sida runta nii sheegaya. Marka haddeertaan wiilkan asagana ma la xiraya, ma la dhibaateynaya? Maybe waa laga yaabaa, sababta oo waddanka cunsuriya haysto, dad cunsuriya haysto. Laakiin ayaga ma ka badbaadayaan? Ma umalaynaya inay ka badbaadayaan, because cadeymaha lahaayo, lacagaha transactionka ah, qoraaladay isku qori jireen, siday isku yaqaaneen, howsha tiimka ka soo shaqeeyey, ciddii teleefanadooda la xiriirtay, waxa oo dhan way baaraysaa dowladda. Waa la ii xaqiijiyey, weliba waxaa ii xaqiijiyey dad looyariin ah oon ku kalsoonahay ayaa ii xaqiijiyeen oo ay dhaheen cajiibo arrinka sidaas iyo sidaasuu u jiraa, saas iyo saasna waay. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaad ogaataan, marka idinkana waad arkaysaan, okay, laakiin aniga waxaa la ii xaqiijiyey in wiilkaasi xataa wiilal ka horreeyay ay jiraan ay ka badbaadeen. Xataa qolka Daahir ayadoo la joogo, wiilal kaleetoo daaqadaha isla soo qabsaday in lagu soo daraa la damcay, sheekaday qurux badnaan weyse, buuqa isla noqotay. Marka waxaanoo dhan waa kiis la raadinaya aan la qorin oo dad aqoon lahayn ay qorin. Dadka kiiska hadday aqoon leeyihiin way qoraan, markay qoraan falka say u samaynayaan ayay ku dhaqaaqaan, laakiin dowladda kama qarsoonaan karto. Si kasta ood khatar u tahay oo mishinaysto u tahay, dowladda kama qarsoomi karto.
Munaha gabar la dhahaayo iyo heblaayo iyo naag muna la dhahaayo maba aqaan, nolosheedana ma baranba,
Gabadha kale may aamusta inaad gabadha kale ma aamusi karto miya?
ma fahante?
Ciyaal ma niina, gabar kale, gabadha kale aamus.
Idhageyso, aniga hadlooy, gabar miila hadloosa dee, maxaa qaldan?
Gabadha kale aad daldalmaysa, ciyaal ma niina inaad foodhigii 2 sana iga dhiman inaan
Baa ku ag fadhiya, dadka ku ag fadhiyaan ka hadl, dadaa ku ag fadhiyo hadlaya.
qofkan ku tootoosinaya.
Dadka ka ag dhaqaaq ama dadku ag fadhiya ka iga aamusan.
Qof mii ag fadhiya? Anaa keligay hadlooyo, anaa keligay socdo, anaa keligay ah, ma fahante?
Okay, yaa leenka kuugu jiraa de? Marka qof baa leenka ku jire.
Maxay tahay qofkan ku daawanaya maxay tahay?
Qof laan iguma jira. Hello, excuse me, ani abuse lima abuse karo, okay?
Walaalow ilaa ku soco marka, go ahead.
Hadda abba qof baa kaa dhex hadlaya aan maqlayna, qof baa kaa dhex sheekeynaya.
Abuse, no abuse kama yeelayo aniga. Aamus, mute gal niyahow.
Maya, maya, rabsha ku socotay, iska dhaaf.
Okay, dhib ma lahane.
Hay, ku soco, ku soco.
Gurceel ha hadasha, naga daa markaa dhamaysato hadalkeeda, naga daa, isku faragelinin.
Idhageyso, ani lima abuse karo. Inta lii soo waco, gurubyo lii soo qaato, sheekadaada underboot ka dhig in lii dhaho oo aniga lii handado ma dhaceyso.
Ku soco, ku soco, ku soco, haye waay, ku soco, dhamayso.
Inaa kiiskan xirana lagama yaabaa ku dhaa. Wax kastaa isku daydaan, ma fahanteen? Balanna waxaa kaa qaaday inaa aniga sharciga kan ugu sarreeya oo ugu sarreeya Sweden inaa la tiigsado ninkaas iyo aniga wixina naga dhex maray iyo wixii naga dhexeeyo. Tan kaleetana bili-aadan iyo waa iska hadlaysiima, tac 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 tac, cid idiin og male, waxaa rabtiin ka hadla. Laakiin labada qof oo maxkamadda isla koraaya waa aniga wiilkaas. Wixii soo harana ani shaqo kuma lihi, waxna igama gelin, ma fahmaysiin? Ani anaa dhibana ah, anaa gabar ah, anaa maxay aheeda lii dhibaateeyey, anaa xaqayga rabo, ama sharci aa lahaado ama yaa lahaanin. Booliiska second second hadda right now iga tegay, booliiska second second oo ila socda, lawyeraa heystaa. Mideeda kale, address bay meeshas ku ahaan jirtay, saan bay ahaan jirtay. Dee it's no big deal haddaa address ku ahaan jirta, dee familkaygaa degan Göteborg, maxaa qaldan macnaha? Mideeda kaleeto, naagaa iyadii naagaa waxay soo abaabuleen in wiilka la shirqoolo. Shirqool cid kaa yeelaysa ma jirto. Sariirtii la wada fadhiistay, saddex qof ma joogaan, afar qofna ma joogaan, ma fahanti?
Sax.
Sariirtii qolkii ilaa hadda waa xiran yahay, beriyaana la sameynayaa, ma fahanti?
Waa la baaraa maya qolka?
Haa, baaritaana lagu sameynaa. Xaafadeena area to areana waxaa ku xiran kaamiro, asoo cararaayo shanta fagax dhahaya ninka xoo ka cararaya. Hadduusa qofka wax sameynin, muxuu cararaa? Mideeda kaleeto, naag sharci haysata ma ahanoo Nairobi ay mari jirto, intay ka baxdo, intay yeesho nolosheedii, dalxiiskaygaa laga xun yahay, ma fahanteen?
Gabadha kale waxay ku leedahay, gabadha kale waxay ku leedahay baasaboor weyn aan haystaa.
Aamus noo naga aamus, idhegeyso.
Haye.
Ani dad waa isaga filanay, aamus, idhegeyso. Aniga dalxiiskayga, noloshayda iyo socodkayga aa laga xun yahay. Baasaboor aniga 11 sanaa waddankan joogaa, ama baasaboor yar aa haysto ama baasaboor weyn aa haysto, cid wax ka galeen ma jiraan, ma fahanteen? Qofka bini'aadankaana haddaadan qalad aadan uusan lahayn u yeeli kartid adiga, bal u yeel. Intaa soo baxdid kaala, bal xaar madax iga saar ani. War waddankan sharciyoo leeyahay, Nidaam oo leeyahay, dimuqraadi oo leeyahay, Soomaaliya maahan oo wixii la rabo la iska samaysanaa maahan dee. Wax walbo iyo single every single night wixii igu soo kordhaba boliisii loo yaraan leeyahay ani.
Sax.
Aan la xiriiraa, aan waxa raban u sheegaa.
Sax.
Ama kiis beena soo aruursada ama kiis beena soo abaabusha. Aniga alxamdulilah.
Adigu ma sharcigaa kaa dhacay? Sharcigaada ma dhacsan yahay?
No, sharciga ma dhacsana ani. Sharci ma iga dhacsano, sharcina waa qabaa, waana haystaa.
Meesha hobseed ku gasha waxay tahay in adeer dad waaweyn aan moogtaa oo weliba waagi waxaa tiri
Idhageyso, waddankan ani sharcigaan ku leeyahay, intaasoo sanaana degana.
guriga waxaa tiri fadhi ma lahayn. Gabadhaan kalena waxay tiri guriga qolka fadhigu wuu qufulnaa, sariiraha la fadhiisanaya.
Gabadhee ka sheekeynaysaa?
Gabadha kale waxay tiri guriga anaa iskale, laba qol iyo fadhi waaye tiri, fadhiga kuraasta ku jiraan wuu xirnaaya tiri, sariiraha bisaa la fadhiisanaya ku tiri. Adigana
Gabadhee? Gabadhii hadda meesha kuusoo kortoo kula hadlaysaa?
haa, gabadhii waxay tiri guriga laba qol iyo fadhi waaye tiri, fadhiga.
Idhageyso, gabadhaas waa iska kaftamaysaa, waxay ku hadlaysa iska daa. Aniga afkeyga wixii ka baxaaya ma aragtay ee dowladdan qoranee.
Haye.
Wixii ani afkeyga ka baxo ee qoranee, not qof kale afkiisa wax ka baxo.
Sax.
Gabadhaana markhaatiga nool waaye, iyadaana guriga ila joogtay. Every wax walba meesha ka dhacane booliiska wuu wareystay, taaka taako aa loola socdaa.
Sax.
Meeshaa ma laisqaldaa macnaha? Cadeemanaa raadinaysiin iyo nacnac. Ani social media caawaab iigu dambeysaba. Mideeda kalena booliiska waa weydiiyey, waxaa la yidhi xoraa tahay, waxaa rabtaa ka hadli kartaa, waxaa rabtana kama hadli kartid, yah TikTokaa geli kartaa, meeshaa rabtidaa geli kartaa leedhah.
Adiga fiiri. Sax.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Saacaddas la taagan yahay right now oo iga tagay booliiska hadda right now aa weydiiyey, aa hortiina horteeda asoo taagan weydiiyey. Waxaan dhahay aniga free ma iyo haa free aa taa lagu dhah, dimuqraadiya waddankan ka jira lagu dhaha, free aa tah sister.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Naag weyna ahay, qof weyna ahay, shirqoolaa loo socdaa
Ninkii hadda makuu xiran yahay? Ninkii hadda makuu
Gurceelow, hal su'aala gabadha weydiiya, hal mar ii ogolow.
sidaanaa la yeele.
inaad ma weydiinayso
Maxaa sharci u tusaa? Bifiis ma u baahnaba, waayo tusaa ani dowlad miya?
Maya, hal mar ii ogolow, hal mar.
Qof sharci ku qaadanaa ma jirto.
Ma weydiinayso saaxiibo. Aniga ma rabo qofka saaran saddex qofa hadal kuu ogola qof kasta hadal.
Haya aboo, ku soco.
Hal kelmadan ka tagaan rabaa inaan ku daro.
Awow, midaa kaa rabaa.
Ay.
Horta aniga sheekada adiga saa u og tahay qof og horta male. Wax ku dardaraayana meesha inaan soo saarto ma rabo oo tii sawir lagu gala been la gudbiyo.
Okay.
Gabadha wax gaareen iyo ninka arrinta full informationka haya waa adiga. Adiga toddoba kiis oo adiga aad ku guulaysataa ogaa dadkaan Soomaali kuma yaqaanaan ninaan ku xiranaa tahay. Anigu meesha aan ka biyo gabadhaan waxa ku dhacay horta waa wax sax. Wixii ha ku dhacee ma seeraa bay ahayd, ma wax lagu heshiiyey ahayd?
Abti Gurceelow, hal mar howldhaan waa kaa tagaya aniga.
Okay, waa waxaan raba dadka.
Hal midaa rabaa inaa ku dhaho abtiyow, eeyaha banaanka ha ka qeylqeyliyaan, ma fahamtee?
Si fiican.
Dadka eeyaha banaanka ha ka qeylqeyliyaan. Aniga naag la gaari waayo laandheera ahay.
Adiga ninkii makuu xiran yahay? Ninkii makuu xiran yahay?
Idhageyso.
Ninkii makuu xiran yahay?
Wax idhageyso abti, naag laandheeroo la gaari waayo ah, libinteedana qof gaari karta ma lahan. Mideeda kalena Göteborg every night ama every single day aa aadaa, familkaygaa degan. Ninkaana wuxuu yidhi Göteborg isku barteen, way iska saayeen kontaktiyada iyo lacagaha la isku diray aa la iskaga baahan yahay.
Eg.
Wax kasta dowladda way ogtahay, wax kastana way haysataa.
Okay. Okay, waa kuu caddeynaya.
Waana kaasii tagaya ani shoorad free inaa bixiyana diyaar uma ihi.
Wax yar dhegeyso, waa lagu caddeynaya, wax yar dhegeyso marka.
Shoorad free inaa bixiyana diyaar uma ihi, ma fahantay? Ninkii isoo qabi jirina haddaa rabtidna wac hadda right now wac.
May Queen cajiib cajiib aan dhegeysano.
Waxaa rabtidna raadi, ani wax iga gala ma lahan. Dowlada madaxa ii saarna bow, sharcina waa leeyahay, gaajana mihi, naa qadaysaa wadamada laga qadayna waa joogaa, Afrikana ma joogi.
Abti hal midab, abti hal midab, abti hal midab kuu sheega, abti hal dhegeyso, hal midab kuu sheega, hal mid intaada hal kelmada kuu sheega.
Waana ku salaama abti.
Nin
Haye.
ceeba ma aha waraa qofka isoo wacaa, qofka isoo wacaa waa istaqaan wicitaanka koolka iga jooji.
Yaa
Abti haddii dhegeyso, haddii lagu soo qabi jiro ceeb maaha, dadku intay isguursaanay kala tagaan.
maxaa tira? War bointaa laga dhiganaa, bointa ka dhigta raadiya.
Abti.
Ninka ani iqabi jiray Austria degan yahay, hadda anaa idiin sheegaa, raadsada baxa.
Sax. Ma adigu marka
Socda raadsada. Maxaa liiga qaadaa aniga? Yacni ninka soo qabi jiraan wacnay oo hadhadhadhadhadha. War aniga cid kabteeda gasho karta ma jirto. Ani waddankaa sharci oo leeyahay, reegal uu leeyahay, reegalkaasaa la raacaa.
Sitiisina aade.
Ma fahanteen?
waliba qofka isoo wacaa wicitaanka iga dhaafinayo.
Niibihofer inta sharci haddaa lahayn, haddaa leeyahay safaari, aniga xuquuqa isiisa, xuquuqa ku leeyahay, naaga ahay, dumara ahay, xaqaygana ayaga iisoo dhicinaya. Maalinta xaqayga liisoo dhicina meeshaanaa kuugu imaanaa abti.
Adiga abti dhegeyso, ninka amaa shirqooshay intaa wax u ogola.
Wahaa, waa ugu talagalay.
Waa ku salaama abti macaana. Aniga shirqool iyo waxaas iyo afaarahaas aniga shaqo kuma lihi.
Hata naagta waa ugu talagalay kuleeda ka war midda hoos ka hadlaysa ka war waa ugu talagalay dhehe kuleeda.
Shirqool iyo afaarahaasna shaqo kuma lihi. Wiilkaasna maahano first day ah is aragna waa maalinta shilka dhacaayaba aniga asaga.
Noloshaydii ma arkin, noloshaydii for my life iyo halka maalina isku aragna oo u sheega sharciga.
Iri, meel qaacisa ma ku kulmi jirteen oo shiishad lagu cabo?
Meeshas qaaciga now hal habeen asaa i arkay. Meeshaana waa Stockholm dhexdeeda waay. Meesha waa la kala bedelaa miya iyo Taboria laga dhigaa. Wow, soo socdee shar iyo qeyr soo baxsada, ma fahanteen? Aniga dowladdan sharcigeedaan aniga ku qanacsanahay, ayadaana u hogaansanahay, ayadaana ka sugaa waran. Waana idin salaamaya. Ani nacnac marabi iyo fuse iyo GB iyo GB inaa isku sawiro ani diyaar uma iyo bye.
Maxaa u shirqooshay wiilka? Maxaa u shirqooshay wiilka adiga iyo Muno? Maxaa u
Arba qoriga.
Ninka hadda ma ku xiran yahay?
Okay.
Ku soco.
Gurceel, wax yaraan rabaa inaan dhaho marka aniga xataa wax yar dadka inay fahmaan waay. Eeg, hadda waxaa maqlayseen, dhegihiinana ay maqlaayeen, waa la shirqoolaa, waana la shirqoolaa ayagoo ku haya. Dhegeysta marka, wax yaraan rabaa inaan u sheega dadka. Dhegeyso Gurceelo, wax xaqiiqdan ka hadlaya. Dadkan hadda aad leedahay fadhi waayo, gurigiina laba qolaa degantihiin saan waay, ayaga xataa ma degana guriga, ayaga iskama laha Gurceel. Adres ahaan gabadhan sagaal adres aan ka tiriyey inta ay soo degtay Sweden, inta imaatay sagaal. Haddaan rabtana waan kula wadaagaya, WhatsAppkaaga ahaya. Okay, sagaal adres aan ka tiriyey. Okay, si fiican ii dhegeysta. Waxaa kaleeto oo aan meeshan ku cadaynayo, guriga ay hadda ka dhex hadlayaan oo kiiska uu ka dhex dhacay, gabadha iskale ee ku qoran waxaa la yidhahdaa Sahra. Si fiican ii dhegeyso, waxaan ka hadlayo waa xaqiiq. Reer Sweden, reer Stockholm waa joogtaan, idinkaa runta sheegi doona.